Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiyah iyo weliba muuqaalo. Waxaa ka mid ah, waxaa laysla dhex wareegayaa in la sii dayn doono maxaabiista ay gacanta ku hayaan maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo ay kasoo jeedaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Warbixin xasaasiya ayaan idiin wadaa iyo weliba maamulka SSC oo markii u horeysay ka hadlay maxaabiista, welibana ay isla soo qaadeen urur goboleedka IGAD. Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa afhayeenka beesha Habar Jeclo ayaa mar kale ku dhawaaqay inay dagaal ay diyaar u yihiin, halka welibana uu sii raaciyey inay si toosa ugu biiri doonaan Etoobiya, iyaguna ay Etoobiyaan ay yihiin. Bal muuqaal iyo warbixintii u dambeysay ayaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Warbixinteenna u dambeysa iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay guddida difaaca iyo taakuleynta ciidamada SSC ee gobolka Cayn ayaa iyaguna xoolo tira badan waxa ay gaadhsiiyeen furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan iyagana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba warbixinadii u dambeeyey ee laysla dhex marayo ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo iyo weliba maamulka SSC Khaatumo oo markii u horreysay ka hadashay maxaabiista. Maalinimadii shalayta ahayd waxaan idinla wadaagay in urur goboleedka IGAD ay maxaabiista kala hadleen madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye sidii loo daryeeli lahaa ama loo xanaaneyn lahaa maxaabiista ay gacanta ku hayaan, kuwaas oo gaadhaya dhowr boqol. Haddaba warbixin cusub ayaa iyaduna ka soo korortay. Waxaa maamulka SSC Khaatumo markii u horreysay uu ka hadlay maxaabiista. Haddaba maxay yidhaahdeen? Maamulka SSC Khaatumo ayaa markii u horreysay ka hadlay wadahadal dhex mara Somaliland iyo isdhaafsiga maxaabiista ay kala haystaan, kadib markii ay shalay arrintaas ka wada hadleen urur goboleedka IGAD. Wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in Somaliland ay wadahadal iyo isdhaafsi maxaabiista la gelayaan marka ay ogolaato Somaliland in loo wada xaajoodo laba maamul oo daris ah, nabadna ay qaataan. Wasiirka ayaa sheegay arrimaha maxaabiistuna waa kiis caalami ah, annagana si gaar ah saameyn weyn noogu leh. Labada dhinac marka loo kala qaado waxaa ku jira dad dambiilayaal ah, kuwaas oo lagu qabtay iyaga oo faldambiyeedka gacanta kula jira. Dadkaas maxkamad uunbay sugayaan. Runtii maamulka SSC Khaatumo ayaa markii u horreysay ka hadlay mowqifka ay iyagu ay ka qaateen kadib markii shalayto urur goboleedka IGAD ay arrimo fara badan oo maxaabiista ku saabsan u soo bandhigeen. Wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in maamulka SSC Khaatumo ay diyaar u yihiin waa haddii ay laba qodob ay yeelaan maleeshiyaadka Somaliland. Waa in marka koowaad loo wada hadlo sidii laba maamul ama laba dowladood oo wada hadlaya, iyaguna ay qalinka ku duugaan inay maamul ay tahay maamulka SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena in ay nabad waarta oo cadayma leh ay qaataan. Kadib baanu annaguna diyaar u nahay inaanu maxaabiista aanu ku wareejino. Dhinaca kale wasiirku waxa uu sii raaciyey, isaga oo weliba kala qaaday maxaabiista labo u kala qaaday, halka kuwo ciidan ay yihiin oo dagaal lagu qabtay, halka dhinaca kalena ay ku jiraan saraakiil sarsare oo lagu qabtay iyaga oo faldambiyeed ama dhiig gacanta kula jiro. Waxa uu sheegay kuwaas in maxkamad la saari doono, hase ahaatee inta kale in la sii dayn doono. Isku soo wada duuduub, halkaa waxaa ka cad in urur goboleedka IGAD Iyo dowladda Jabuutiba ay kala wada hadlayaan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo maxaabiista dhowrka boqola ee ilaa iyo hadeerto ay gacanta ku hayaan sidii loo badbaadin lahaa ama loo sii deyn lahaa. Hase ahaatee, mar kasta madaxweyne Firdhiye iyo maamulkiisa ayaa go'aan cad ka qaata. Horey waxaynu u ogeen in dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna isku dayey sidii uu saraakiisha ay gacanta ku hayaan maamulka SSC Khaatumo uu halkaas lahaa. Hase ahaatee, iskuday kasta oo uu Xasan Sheekh Maxamuud isku dayo way u suurtageli weeday. Ugu dambeyn waxaa loo soo waariday ama loo soo wareejiyey dalka Jabuuti. Hase ahaatee madaxweyne Firdhiye ayaa mar kasta go'aan adag iyo mowqif adagba ka qaata. Haddaba wixii warar ee soo kordha gadaal ayaan idinkala soo socodsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano afhayeenka beesha Habar Jeclo ayaa shir jaraa'id qabtay ama afkaba furtay. Waxa uuna sheegay inay dagaal ay diyaar u yihiin. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Halkaa wax dhiba mooyaane wax wanaagiba nagagama iman gebigeedaba. Meesha layaa koonfur iyo Soomaaliya dhibaato iyo dhac iyo dil iyo boob waxaan ahayn nagagama iman. Sidii ay 60kii, 64kii noo boobeen, ay u qaateen gooni isutaagga yagii, ayay weli noo boobayeenoo sidii bay noola dagaalamayeen oo sidii bay noola dirirayaan. Iminkana badaha yagii deegaanka ku sheeganaya. Daha Cali Gaas ninka la yidhaaho, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Waxaad sheegaysaa Soomaaliya, waxaad tidhi Etoobiya naga xigta. Been maad sheegin. Soomaaliya oo dhan xabaasha Etoobiya naga xigta. Waxaa la yidhi ishiisa la arkaa ushiisa lagu dilaa. Way idinka arkeen reer, way idinka arkeen nimanka huwankii halkan Way idinka arkeen.
Nimanku gaala jeclaan. Bismillaahi raxmaan. Xataa Gaalku wuu isdhaamaa. Gaal faqiireedkan sakaraadka ee dabacadeeyaha wax ay ku jeclaadeen garan waaye. Bal haddii ay gaal jeclaanayaan, may waaweynka wax laga faa'iidayo ee wax haysta may jeclaadaan? Kan isagiibaa sakaraada, isagiibaa baahi iyo burbur, maleeshiyaad, dagaalo, colaadi ka dhex dhacayaan, markaasay garab ka dhigayaan. Laakiinse dhib male, horey waxaa loo yidhi shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa. Aynu u gudagalno. Waa afhayeen sheegtay inuu yahay afhayeenka beesha Habar Jeclo. Hase ahaatee waxa uu sheegay inay mar kale isa soo qaawin doonaan oo ay diyaar u yihiin inay weerar ama dagaal ay soo qaadaan. Runtii meelo fara badan ayuu isku qaaday, isaga oo xitaa Ceerigaaba ka hadlay, meel walbana isku qaaday, xataa sheegay inay Etoobiyaan iyo Amxaaro iyo meel daran iyo jin iyo jaantoona ay hadhowto ay geli doonaan. Hase ahaatee birrina waxaad ka maqli doontaan iyaga oo leh nabad baanu rabnaa, dad walaalaanu nahay, dad darisaynu nahay, dad xoolaha meel wada daaqaynu nahay, aynu nabad ka wada shaqayno, iyaga oo leh ayaad arki doontaan. Intee goor ayaan idinla wadaagay iyaga oo nabad ku baaqaya, haddana faartu ay soo qabatay, iyaga oo jiidaha hore jooga oo dhuumanaya, dhiiri gelinaya maleeshiyaadkooda, saanad u geynaya, wax walba halkaas ugu geynaya. Isku soo wada duuduub, runtii mar walba anigu runtii waxaan filayaa inaan dagaal aan laga baaqsan karin oo mar kale fooda la isdari doono. Runtii bilaha soo socda waad arki doontaan, si toosa ayaa fooda laysu dari doonaa, kadib marka aan qiimeeyey dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha siyaasadda, weliba sida xawliga ah ee ay ku socoto. Waxaa lagama maarmaana in mar kale gacmaha laysgeliyo, maadaama maleeshiyaadku ay soo diyaargaroobeen, tababar soo gashadeen, wax walba saanad soo heleen. Haddaba waxaanu leenahay, haddaba waxaynu eegnaa in mar kale laga diirto iyo weliba cashar labaad oo taariikhiya iyadana in loo dhigo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno muuqaalkeenna u dambeeya. Waa guddida difaaca iyo taakulaynta ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC qaybtooda Buuhoodle ayaa xoolo nool nool oo tiro badan waxa ay gaadhsiiyeen furimaha hore ee ay ku sugan yihiin isla ciidamada. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadibna laba muuqaal ayaan doonayaa inaynu isbarbar dhigno, idinkuna aad ila egtaan.
Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii toddobaad 2024, halkan waxaan ku qabanaynaa kiliib xoolihii gobolka Cayn aan ku qaybinayno difaaca gobolka Cayn.
Annagoo ah gudda difaaca gobolka.
Runtii waxaas oo xoolo ah aad aragteen waxaa loogu talagalay laguna maamuusayaa waa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, waa ciidamada soo majeestayaasha, waa ciidamada hadh iyo habeen furimaha fadhiya ee difaacaya dhulkooda, cirdigooda, sharaftooda iyo weliba shacabkoodaba. Waa guddida difaaca iyo taakulaynta ciidamada u qaabilsan, waa qaybtooda Cayn ama Buuhoodle ayaa furimaha hore waxa ay geeyeen intaas oo neef oo xoolo ah. Haddaba waxaan rabaa inaan wax yar isbarbar dhigo laba muuqaal, inaan isbarbar dhigo muuqaalkii haddeerto odaygii sakaraadka ahaa ee sheegtay inuu yahay afhayeenka beesha Habar Jeclo ee weliba calaacalayay, muuqaalkiisa iyo muuqaalkan isu fiiriya, isbarbardhiga. Runtii adduunya gadoon haddaad maqashaan waa tan oo kale. Nimankii shalayto 33-ka sano maamulka sheeganayay way cabaadayaan maanta, halka dhinacan kale iyo muuqaalkanna ciidamada la taakulaynayo, howluhu ay socdaan, xoolanoo loo geynayo, wax walba halka iyo jiidda loogu geynayo, halka iyagiina ay calaacalayaan, jab iyo halaag iyo burbur iyo wax aan la arkaynin iyo bele iyo baas ay ka sheekeynayaan. Shalayto waxa ay sheeganayeen inay dowlad ay yihiin, maantana maleeshiyaad iyo maryacalas ayay soo aroorinayaan. Waxa ay taagan yihiin halkii ay taagneed 9 bilood ka hor reer SSC Khaatumo, halkii ay taagnaayeen ayay hadda taagan yihiin iyagu, halka reer SSC Khaatumona ay taagan yihiin 33 sano halkii ay taagnaayeen ama maamul iyo dowladdii ay sheeganayeen ayaa maanta iyada oo rasmiya oo la arkayo itus oo itaabsiya ayay reer SSC ama maamulka reer Khaatumo ay taagan yihiin. Waa kaaf iyo kala dheeri, waa laba muuqaal oo cajiib ah, welibana ku cibro qaadasho mudan. Kuwanina taakuleen iyo barwaaqo iyo adhi iyo hilib ayaa la wadaa, halka kuwana colaad iyo dagaal iyo hanjabaad iyo gaal iyo balaayo halkana ay wadaan. Adduunyadu waa geedka labadiisa hadh, marna hadhku xagganuu joogaa, marna xagganuu joogaa. Shalayta way faanayeen, awood iyo taangiyaal iyo dabaabaad iyo jiniyajaan ayay ku faanayeen, maantana way baryootamayaan. Ilaahay qofna ma dulmiyo, Ilaahay qofna kama gardarno, qof kasta waxa uu geysto ayuunbuu ku abaalmariya. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.